Daawadayaal idilkiinba meel kastood ka joogtaan daafaha caalamka, waxaad ku soo dhowaataan barnaamij aynu ku eegi doonno ama aynu diiradda ku saari doonno khayraadka dabiiciga ee uu Ilaahay ku manaystay gobolka Gabiley. Khayraadkaasi waxaa ka mid a beeraha, biyaha, khudradaha kala duwan sida geedyarta iyo geedweynta. Waxaanu si toosa barnaamijkan idinka imaanayaa telefishinka caalamiga ee Kalsan. Haddaba barnaamijkani waxa uu ku salaysan yahay gobolka Gabiley oo ka mid a gobollada ugu baaxadda ballaaran galbeedka Somaliland, isagoona taariikhda Somaliland kaga jira baal dahaba, maadaama khudradda ugu badan dalka laga dhoofiyo deegaanada Allay Baday, Arabsiyo, Ceelginisaad, Butuji, Bus, Cadda, Jiri oo intuba ka mid a deegaanada hoos imaada gobolka Gabiley ayaa ah kuwa ay ka baxaan dhammaan khudradaha kala duwan ee aadamuhu mar walba u baahan yahay. Degmada Arabsiyo waa degmo leh bustaano fara badan oo ay ka baxaan khudrado kala duwan sida liinta, ambalafka, amba babayga, saytuunka, kaabashka, salarka, kamsarada iyo qaar kale oo badan oo aan la soo koobi karayn. Sida badan waa khudradaha ka baxda Arabsiyo oo loo dhoofsho magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa oo inta badan qaadata khudradda ugu badan. Haddaba waxaa jira dad iyagu ka dhex shaqaysta ganacsiga khudradda oo inta ay beeraha ka iibsadaan isla markiiba u iibgeeya caasimadda iyo magaalooyinka kale ee waaweyn ee dalka. Arabsiyo oo ka mid a deegaanada ugu ballaaran gobolka Gabiley ayaa dadka ku dhaqan ay yihiin kuwo awooddooda nololeed ay salka ku hayso ka faa'iidaysiga khudradaha kala duwan oo ay kala soo baxaan dalagyada, maadaama ay biyuhuna yihiin kuwo aan ka fogeyn beeraha oo ay xilliyada jiilaalka ay beeruhu ka waraabiyaan ceelasha iyadoo adeegsanaya matooro awood leh oo jiiditaanka biyaha ku jira ceelka u soo gudbinaya, taasina ay u sahlayso inay jiilaalka sidaa kaga baxaan. Barnaamijkani ayaa ku soo beegmaya wakhti uu roobku ku yaryahay gebi ahaanba gobolka Gabiley. Dhanka kale, Arabsiyo ayaa ka mid a meelaha ugu habboon ee loo tago dalxiiska, iyadoo ay dhirtu ku badan tahay islamarkaana ay jirto neeco udgoon badan ayaa waxaa looga soo dalxiis tagaa daafaha dunida. Haddaba dalxiisayaal ka yimid gudaha dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaanu kula kulannay degmada Arabsiyo, gaar ahaan dooxa weyn ee Arabsiyo. Waa kuwan iyagoo dareenkooda cabiraya.
Dalxiiska waxaanu la kulannay meel aad u qurux badan, jawi wacan, meel habiya. Markaanu soo galnay waxaan dareennay isbeddel. Waa aragtaan, wada aragsan, roob baa da'ay, dhulku waa nimco, dhulku waa amazing. Dee saan wada ogsoonnahay, raaxadaan halkaa ku haysanay raaxa ka ballaaran waan halkan ka arkanaa.
Beegay horta jawi meel waxaan kusoo beeganay aad jawigeedu u qurux badan yahay, maadaama roob da'ay, dhirtuna ay dee aad ka wada dareemaysaa siduu tahay. Runtii aniga dareenka waxaa wada qurux badan meesha inay u eg tahay meel in la degi karaba, aad la degi karo meesha dhammaan u eg tahay. Marka wallahi runtii aad buu dareenkaygu waa kan ugu faraxsanyay maanta joogitaankeeda.
Bustaanadani waxa ay ka mid yihiin beeraha ugu ballaaran degmada Arabsiyo oo ah meel ay taallo nimco aan la soo koobi karayn ayay dadka reer Arabsiyo ay aad uga faa'iidaystaan nimcadan uu Rabbi ku manaystay, walow beerahan ay yihiin kuwo ku fadhiya taariikh soo jireenayd oo uu qof waliba qofka kale uu ka sii dhexlayay. Dadweynaha ku dhaqan degmada Arabsiyo ayaa inta la ogyahay nolol maalmeedkooda kala soo baxa beeraha, iyagoo ay dhalinta ku dhaqan deegaanadaasina ay tabac gashadaan beeraha si looga baxo baahida keeni karta in wax laga dalbado dunida kale, taasina ay suurto gelinayso in gebi ahaanba la joojo cuntooyinka inaga imanaya caalamka. Beerahani waa kuwa uu galay tabac iyo wakhti badani oo ay siiyeen dadka beeraha munaafacadsada, islamarkaana uga soo go'ay shaqooyinkii kale ee hayeen. Guddoomiyaha degmada Arabsiyo Cabdilaahi Cabdi Faarax ayaa ka warbixiyey himilada ku aadan khayraadkan uu Ilaahay ku manaystay degmada Arabsiyo ee uu isagu maamulo. Waxaa kaloo uu faahfaahin naga siiyey khudradaha kala duwan ee geedweynta iyo geedyarta, isagoona ku nuuxnuuxsaday ahmiyadda beeruhu ay u leeyihiin dadka ku nool dunida guudkeeda. Haddaba daawadayaal, bal nala eega hadalladiisii.
بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Waxaan ka warbixinayaa deegaanka Arabsiyo ama degmada Arabsiyo oo ah degmo beeraley ah oo dhaqaalaha dadku ku xidhan yahay, percentage ugu badan ku xidhan yahay beeraha, gaar ahaan beer rooba, beer biyoodka.
Waraabka ah, inkastoo ay jiraan beero aan tiro badnayn, waqtigaa tiro badnaan jireen, laakiin aan tiro badnayn haatan oo beer roobaad ah oo imka qoraalkooda hoos u dhacay sanadahan dambe inta dadku reer magaalka noqday aan aada loo beerin, laakiin beeraha kale ee beer biyoodka ah ee waraabka ah ayay degmadu ku xiran tahay dhaqaalaheedu, sababta oo ah oo degmada mara laga soo bilaabo halkaasi Udaan ilaa dooxyada halkaasi Dhalaatu mara. Dooxyo badan baa u dhexeeya oo biyo macaan bay leedahay, Xuluuq bay leedahay, Arabsiyay leedahay, waxay leedahay Laas Xidhaar bay leedahay, biyo Qaloocan, Salaawaha, Agamsaha, Butuji, maxaa ku idhaahdaye, Dhalaatu, dooxyo fara badan ayay leedahay. Dooxyadaasi dhammaantood waxaa ku dheeraran bustaanada ayaa dhinacba kaga dheeraran, boqolaal bay gaaraysaa, ilaa kunka ilaa 2000 beerood, ilaa 2000 beerood way gaaraysaa. Dadkan dhaqaalahooda kuwaas ku xidhan yahay beeraha. Kolkaa taariikhdooda ka warramo, beertii ugu horreysay ee bustaan ah ee geedmidho laga beeraa waxay ahayd degmadan Arabsiyo. Maxaan ku idhahdaye, degmadan Arabsiyo ayay ahayd. Waxaanay ahayd beertii Ibraahim Alif. Geedkii ugu horreeyey ee bustaankaa lagu beeray wuxuu ahaa geed rumaana, shiilkiisana laga keenay Ingiriiska, waqtigii Ingiriiska waddanka haystay bay ahayd.
Bustaanadani ayaa ka mid a raxmadda uu Rabbi ku manaystay dadkiisa. Degmada Arabsiyo ayaa ka mida deegaanada ugu ballaaran ee uu ku faano gobolka Gabiley. Sidoo kale qaar ka mida beeraleyda ayaanu la kulannay annagoo ku booqannay beeraha ayay ka warbixiyeen sida ay hawsha u wadaan iyo cidda ka iibsata khudradaha kala duwan ee ay la soo baxaan iyo dhibaatooyinka ka haysta roob la'aanta ka jirta gebi ahaanba. Waa kuwan iyagoo arrintaasi ka hadlaaya.
Doox waa doox ka mida degmada Arabsiyo, gaar ahaan dooxa Arabsaha. Halkan waxaan idigu tusayaa, idiin sharaxaya xanuuno ku dhacay waana badan loo ku dhacay beeraha, sida tamaandhado kale. Xanuunkan wuxuu soo shaqeynaya muddo dhan ilaa 9 bilood, kaasoo wax soo saarkii beeraleyda dhaawac dhan u geysanaya. Waxaan barnay markaa waxyaalo kala duwan sida saarka aad arkaysaan oo kale. Waxaa ka mid ah waxyaalaha dooxan caan ku yahay, sida biyaha oo laga dhaamiyo Hargeysa. Waxaa dooxa markaa ugu waxqabadka badan wax soo saarkiisu aad u badan yahay xagga Hargeysa marka la eego. Taasoo aad imika aragtaan waxa lagu soo kordhaya cusub oo aad arkaysaan imika sida oo aad indhihiina ku arkaysaan dhigaya, midhuhuna waa kuwa waa saasoo kale noqonaya. Marka wax xanuun khatara weeyaan oo dee u baahan in hay'adaha dalka jooga iyo dee lanala eego, nala arka makaran. Horta waxaan u dirayaa run ahaantii iminka hadda beertan ay joogto wasaaradda beeraha waxay ku lahayd combas xagga tijaabada oo ay IFAD la shaqayn jireen wasaaradda beeraha, Cabdirasaaq baa ka mid ahaa. Waxaa jiray oo kale markaa iyagoo iminka halkan tijaabay ku leeyihin ay iminka bardhawey diyaariyeen. In badan baanu markaa dee maanta ugu horeysa horta shaashadda oo aan laynaga daawado annagoo sharaxana xanuunkii iyo wixii nagu dhacay markaa beeraha ka dhacay. Waxaanu markaa odhan lahayn Si fiican hay-adaha iyo wasaaradaha iyo agaasimaha.
Degmada Arabsiyo waxaanu halkan information aan ka bixinayaa waxay sarac aanu beerno iyo habkaan usoo saarno iminka oo aanu awoodda saarno xabxabka, waayo waxa oo ah lafdhabarta dalku u baahan yahay in midho soo saaro, inaynu dalkeena wax kala soo baxno si aanu uga kaaftoonno waxyaabaha aynu dibadda uga baahanay. Marka sanadka xabxabku aad baanu awoodda u saarnay, inkastoo raxmaadka uu iska yaraa oo aanay sidii la doonay aanay dhulku u soo bixin, laakiin waxaanu Ilaahay ka rajeynaa insha Allah inaanu sanadka sanad kasii dambe aanu ku dadaalno sidii mashruuc aanu barnaamij aanu dadka wax ugu soo saar lahayn, soo aanu uga kaaftoonno waxyaabaha dibadda laynoogu keenayo. Waaynu u baahanay dalkeena inaan wax kala soo baxno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Beeraha xasiidda iyo habuurka ayaa sanadkan ah kuwa aad u liita roobabka oo ku yar darteed. Gobolka Gabiley ayaa ku caan ah khayraadkan Rabbi ku manaystay, isagoo si gaarana loogu abtiriyo xasiidda iyo haruurka oo gobolka Gabiley uu astaan ka dhigtay. Galooley waxa ay ka gadaaman tahay Ceelginiisaad oo leh beero waaweyn oo maalin kasta laga dhoofiyo baabuur tira dhaaftay, iyadoo wasiirada Jamhuuriyadda Somalilandna xafladaha ugu muhiimsan ay ku qabtaan beer ka mid a beeraha Ceelginiisaad, gaar ahaan beerta uu leeyahay Daahir Xudhun. Ceelginiisaad ayaa ka mid ah meelaha halbowlaha u ah dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba gobolka Gabiley oo ka tirsan meelaha dabiiciga ku ah khayraadka kala duwan ee sida xoolaha, dhirta, geedaha, bustaanada iyo welibana hawo wanaagsan oo inta badan dadka reer Jabuuti ee soo xagaabaxa sanad walba mar ay jecel yihiin in sanad walba ay u soo xagaabaxaan gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada, taasina ay caddaynayso hawada ama neecawda ka jirta gobolka Gabiley.
Gobolka ayaa dhanka kale ka mid ah gobollada ugu waaweyn Somaliland haddii ay noqoto dadka dhulka ama tirada dadka ku dhaqan. Suuqan waxa uu ka mid yahay suuqa lagu iibsho xabxabka ee magaalada Gabiley. Dadka iyagu qala xabxabka ama ka ganacsada ayaa ka warbixiyey faa'iidooyinka ay ka helaan xabxabka. Waa kuwan iyagoo ka hadlaya arrintaasi ku saabsan xabxabka.
Magacaygu yahay, waxaan ku bilaabaya, waxaan nahay xableyda dhalinyarta gobolka Gabiley. Xaabkan waxaan beernaa 6 bilood ka hor. Kadib markaa la soo go'aa 6 bilood kabacdi, xaabkan qiimihiisa waxaan siinaa xabadda ugu yar waxaan siinaa 1500, xabadda ugu weynna waxaan siinaa 4000 oo shilin. Xabadda weyn waa noocaas oo kale waxaan siinaa waa 4000 oo shilin weeyaan. Xabadda noocaas waxaan siinaa waa 4000 oo shilin qiimaheeda. Marka waxaan qabaan dhalinyarta nooca oo kale inay xaabkooda dhulkooda ka qanacsadaan oo dhulkooda beerleyda ay beertaan sida gobolka Gabiley.
Suuqa weyn ee magaalada Gabiley waxaad ka orantaa ka dhalinyar ahaan, dhalinyarta maxaa ku dhiirigelinaya? Iminka waxaa jira inkastuu tahriib jiro, waxa weeyaan in ay sidaadan oo kale inta xabxabka beertaan ay iibiyaan. Maxaad ku dhiirigelinaya?
Waxaan ku dhiirigelinayaa beerta sidoo kale inay xaabka beertaan oo dhulkooda ka soo saarto, dhulkooda hooyo. Dhulkooda ay ku cararayaan waxba ma yaalaan. Waxaa walaa dhulkooda hooyo xaab iyo wax kasta quurada inay ka soo beertaan oo tahriibkan ay tahriibeen ay iska daayaan ku dhiirigelin lahaa.
Marka adigu waxaad ka orantaa xabxabkan ma beertiin waad ku beerato?
Adigu beerta kuma beeran oo soo jiray, beerta kuma beeran.
Marka faa'iida kugu jirta soo ma?
Haa, waxoogaa faa'iida ayaa ku helaa.
Marka waxa weeyaan dhalinyarta waxaa weydiinaya hooyooyinka aanu nahay inay maxay leeyahay ka ganacsadaan dalkooda oo waxoogaa sircooga soo baxaya ay ka ganacsadaan baan anagu doonaynaa. Inay naga taariibaan, inay naga waceen midna ma ogolin. Marka dee waa kaas magaciina naga moorta oo dee inaan dhulkiina joogaan leenahay. Salaamu calaykum.
Deegaanada inta badan laga keeno xabxabka waxaa ka mid ah Qadowga, Ijaara, Lafta Tiinka, Ceel Baxay, Geed Ballaadh, Boqor, Boorley iyo deegaano ku xeeran magaalada Gabiley, iyadoo ay aad u isticmaalaan dadweynaha gobolka Gabiley ku dhaqan xabxabka waqtiyada bisha barakaysan ee Ramadaanka. Dadka beerta xabxabka ayaa qorshahoodu koowaad yahay in bilo ka hor intay xabxabka beertaan islamarkaana ay dhaqaalo ku fangarayaan si ay uga midho dhaliyaan islamarkaana ay uga macaashaan xabxabka u soo go'aya, iyadoo ay markuu yar yahay roobku ay siid u isticmaalaan bixitaanka xabxabka. Magaaladan Gabiley ayaa inta badan xoolo dhaqato ah iyo beeraley u badan, waana gobollada galbeedka Jamhuuriyadda Somaliland ugu waaweyn. Cidhifka galbeed waxa uu ku hayaa gobolka Gabiley gobolka Awdal ee caasimadda Boorama. Dhanka kale ee barina waxa uu ku hayaa gobolka Maroodijeex oo caasimadda u tahay Hargeysi. Waa magaalo aad u ballaaran cabirkeeda guud marka la eegayo muuqaalkeeda guud. Waa magaalo Gabiley dhismaheedu yahay mid loo dhisay si casriyeysan oo guryaha ku yaalla ay yihiin kuwo la jaan qaaday caalamka cusub, taasina ay sabab u tahay dhulkeeda oo ah kuwii loogu talagalay dhismayaasha guryaha. Waxayna Gabiley ku taallaa dhulbeeraleya, waana magaalo qadiimiya Somaliland inta la wada ogyahay uu isticmaalo khudradda ka soo goda dalagyada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Gabiley.
Daawadayaal, waa magaalada Gabiley muuqaalkaasi dhammayska tiran, iyadoo ay geeduhu ku badan yihiin iyo dhirta kala duwanba, isla markaana taasi ay sababtay in magaalada ay noqoto mid qurux badan. Waxaa jira goobo ka mida Gabiley oo galabtii ay dhalinta iyo dadka waayeelkuba ay u dalxiis tagaan, waxaana ka mida goobahaasi Dhagax Sibiilka, Biriishka, Laanta Hawada, Wadajir, Laag Barako, oo intuba ka mid ah meelaha loo dalxiis tago ee ka mida magaalada Gabiley, indhahaaguna soo jiidanaya, iyadii oo ay ka baxday dhir udgoon iyo neecaw hawadeedu ay fiican tahay. Magaalada Gabiley ayaa ah dhulbiyood, iyadoo beeraheeda mar walba laga helo biyo badan, taasina ay sababtay in dadka reer guuraaga ah ama xoolo dhaqatada ah ay waraab ku filan ka helaan biyaha. Sanadka ayay roobabku aad u yaraayeen, islamarkaana beeraha hadhuurka iyo xasiiddu roob la'aan darteed ayay ayna xoogu bixin. Dadweynaha gobolka Gabiley ayaa ah kuwo awoodda saara ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga ah ee uu Khaaliqu ku manaystay gobolka Gabiley. Waa magaalo ay dadka ku nooli jecel yihiin in ay horumar ka sameeyaan dhirta ku gadaamin, walow ayna jirin hay'ado maalgeliya beeraha iyo bustaanada, taasina ay keenayso dib u dhac ballaadhan, maadaama dadku ay yihiin kuwa u baahan in loo maalgeliyo beeraha si ay ugu samraan waxyaabaha dalka dibaddiisa uga imanaya, sida bariiska, sonkorta, daqiiqda iyo waxyaabo kale oo badan oo ay ku maareeyaan nolol maalmeedkooda. Gobolka Gabiley waxaa lagu tiriyaa meelaha ugu dakhliga badan. Waxaa laga helaa khudaaro tayadoodu taban tahay. Dhanka kale, haddii aynu ku yaro noqonno taariikhda gobolka Gabiley, waxaa ka soo jeeda aqoon-yahano mansab ku leh dalka iyo daafaha dunida, waxaana ka mid a, Allaha u naxariiste, aqoon-yahan aynu odhan karno waa aabbihii suugaanta Soomaaliyeed, Abwaan Cabdilaahi Suldaan Timcadde, iyo rag kale oo caana. Waxaa kaloo jira warshado lagu sifeeyo biyaha, sida shirkadaha biyaha, taasina ay sabab u tahay biyaha oo ku badan guud ahaanba gobolka Gabiley. Haddii aynu isku dayno in aynu cabirno magacan gobolka Gabiley, sida lagu keenay iyo sidii loogu bixshay iyo halka uu ka yimid, waxaa jira oo ku yaalay magaalada Gabiley ceelbiyo taariikh weyn leh oo la odhan jiray Gabiley, kaasi oo ay dadka xoolodhaqatada ahi ay u soo waraab tegi jireen, magacii gobolkuna ay halkaa ugu bixiyeen uguna magac dareen ceelbiyoodkaasi hodanka ku ahaa biyaha ee Gabiley. Run ahaantii lama soo koobi karo nimcada ama taariikhda ku gadaaman gobolka Gabiley, haddii ay tahay biyaha iyo khudradaha kala duwan. Wakhtigan aynu ku jirno, daawadayaal, waa wakhtigii xagaaga. Sidaynu horeba idinku sheegnay, waxa uu soo xagaabaxay gobolka Gabiley dadka reer Jabuuti oo hadda ku soo badanaya marba marka ka sii dambeeya, sababtuna ay tahay hawada iyo neecawda taalla gobolka Gabiley. Halkani waa xarunta dowladda hoose ee gobolka Gabiley oonu kula kulannay duqa magaalada Gabiley oo ka warbixiyey taariikhda ku gadaaman gobolka Gabiley, walow uu xusay in gobolkani uu yahay ka ugu caansan Somaliland marka laga hadlayo khayraadka, oo uu sheegay in astaantiisu ay tahay hadhuudh iyo galley ama xasiid. Waa kan maayarka degmada Gabiley, Shacaybe Maxamed Muuse, oo arrintaasi ka dhawaajiyey.
Gudoomiyaha degmada, saad arkaysaan, halkan waa xarunta dowladda hoose degmada Gabiley. Waa xafiisyo runtii aad u qalabaysan oo nagu talagalay xafiisyada maamulka waaxaha iyo xafiisyada kale kala duwan. Marka xafiiskan hadda aynu hor taaganahay waxa weeyaan waa xafiiska guddoomiyaha degmada oo maaragtay gudihiisa aan tusi doona insha Allahu, oo xafiis weyna. Haddaynu hore u soconno, hore u soo soconno, halkan waxa ku xiga waxa weeye soo soco, soo soco. Xafiiskan aynu hadda hor taaganahay waa xafiiska xogeyaha fulinta dowladda hoose ee degmada, oo isaguna waa xafiiska waaxda maamulka iyo maaliyadda ee xisaabaadka dowladda hoose ee degmada weeye. Marka waa xafiiska mashiinka oo kala wareejiya howlaha xisaabaadka dowladda hoose. Run ahaantii xafiiskan kale hoose degmada ee maaragtay lacagta laga bixiyo marka ay mushaarka iyo howlahaas yimaadaan, wixii alaaba iyo wixii dowladda hoose soo galay agaba mas'uuliyaddeeda xafiiska lagu hayaana waa runtii waa kan. Haddii aan idin tuso hore soo socotaan, soo socdo runtii xafiiskan waxa weeyaan waa xafiiska cashuuraha ee dowladda hoose. Waxaa fadhiista agaasimaha waaxda cashuuraha ee dowladda hoose degmada ayaa fadhiista.
Sidaad hore usoo socotaa jira waa xafiiska maayir ee degmada, golaha deegaanka. Soo soco. Xagaa kasoo wareega albaabka. Xafiiska waxa weeyaan labada xafiis. Mid waa xafiiska waaxda qorsheynta dowladda hoose, waa waax cusub oo loogu talagalay waaxda qorsheynta dowladda hoose ama planning-ka. Xafiiskaa shishe waa xafiis aan ugu talagalay la taliyaha dowladda hoose ee dhinaca mashruuca JPLG, oo isaguna aanu qalabaynay, dhawaana aanu dhisnay. Markaa labadaa xafiis baanu hadda kusoo kordhinay, waana tusi doonaa xafiisyada intaa. Degmadu waxay caan ku tahay beero qodaalka. Halkan waxaa noo yaala sagaal cagaf oo loogu talagalay kuwii qodaalka. Waxaad arkaysaan markaad habeer socoto oo ay tusayaa halka aynu taagannahay, waxa weeyaan dhex bartanka u taagannahay waa cagafyadii qodaalka dowladda hoose. Markaad tiriso, tiradoodu waxay gaadhaysaa sagaal cagaf oo aan ugu talagalay beero qodaalka. Waxaa maamusha oo iska leh dowladda hoose ee degmada Gabiley. Waxa weeyaan waxay qabtaan runtii baahiyo aad u fara badan, maadaama ay tahay gobolkii wax soo saarka. Waxaa fadhiyey ilaa iyo lix cagaf, saddex cagaf baan dib u kicinay iyo saddex horoo shaqaynayey. Imiga waxa shaqaynaya saacadda haddii loo baahdo lix cagaf baa imika la iftaari karaa oo saacadda qodaalka u bixi karaa. Waxaad garanaysaa markaa inaanu maaragtay diyaar u nahay in beero qodaalka ee Gabiley hodanka ku tahay iyo wax soo saarka inaanu agabkeediina haysanno, oo cagafyadii beeraha qodi lahaa hadday dowladda hoose u qodayaan iyo hadday dadka danyartaa u qodayaanba ay maanta diyaar noogu yihiin xarunta maamulka dowladda hoose.
Xasiidu waa nolosha dadka ku nool caalamka, sida aynu wada ognahay. Waxaa yeelay waxaad arkaysaan in xasiidda la dubto, la karsado, iyadoo si xawliya loo isticmaalo bisha barakaysan ee Ramadaanka ee fooda inuu soo haysa, oo dadku ay ku suxurtaan xasiidda ama galleyda marka ay karsadaan. Waxaa gobolka Gabiley ka ambabaxa maalin kasta baabuur waaraadaa oo sida galley ama arabikhi oo loo iibgeynayo inta badan caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland ee magaalada Hargeysa. Galleydu waa nolosha aadamaha, iyadoo cuntooyin badan oo laga sameeyo galleyda laga soo dejiyo caalamka. Galleydu haddaba, daawadayaal, gobolka Gabiley wuxuu leeyahay dhul daaqsimeed, dhulbeereed iyo weliba dhulbiyood. Waqtiyada jiilaalka Somaliland inta badan waxaa loo soo biyo doontaa deegaanada Botor, Kalabaydh, Saarey, Caratuulka, Gobka Daaruma, Ilin iyo qaar kale oo badan oo ay dadka gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ay booyado u isticmaalaan biyaha, taasina ay tahay raxmad uu Rabbi ku manaystay gobolka Gabiley. Haddaan daawadayaal ka hadalno, hadhuurku wuxuu ka mid yahay dalagyada ugu badan ee dadka reer Gabiley ay beertaan ama lafdhabarta u ah beeralayda. Inkastoo rababku ay ku yar yihiin sanadkan, haddana hadhuurku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ay nolosha dadka reer miyiga ahi ay ku tiirsan tahay, iyagoo magaalada u soo iibgeeya ama bakhaarada lagu iibsho arabikhida iyo hadhuurka, digirta, fuulka iyo arkoogaba iyo kuwo kaloo aan la soo koobi karayn. Daawadayaal, barnaamijkan aan idinka soo diyaarinay gobolka Gabiley wuxuu toos u taabanayaa taariikhda ku gadaaman gobolka Gabiley, haddii ay noqoto biyaha iyo khudaaraha kala duwan ee Rabbi ku manaystay gobolkan Gabiley, oo si toosa ay idinku soo gudbinayeen telefishinka caalamiga ah ee dhexdhexaadka ah ee Kalsan TV. Intaas ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Waxaan jeclahay in daawadayaal aad idilkiinba meel kastood caalamka ka joogtaan aad aad ugu bogteen daawashada barnaamijkan oon kaga sheekaynaynay khayraadka dabiiciga ah ee uu caanka ku yahay gobolka Gabiley. Intaas ayuu inoogu joogayaa. Waxaa kamarada siday Cabdirasaaq Maxamed Yuusuf, waxaa farsamada iska lahaa Maxamed Aadan Maxamuud iyo anigoo Jacfar Cawil Hiiraasha oo idinla soo socodsiinayey. Intaan barnaamijkan oo kale iskugu iman doono, waxaan idinku dhaafanaa fii amaanillaah. Isma dhaafno idilkiinba.